Asalaamu calaykum. Hay seetiin soo nabad ma? Alxamdulilah, waa fiicannahay, thank you. Ahay ahay ahay, marxaba, bismillah. Kuleel zaa'idaa jira haddaan dhidida karaa lahada. Okay, qadari naftaada ama ixtiraam naftaada, ha noqonin boos celis ama second option. Okay, qadari naftaada, ha noqonin second option, boos celis, ma fahamte? Ama qof garanaysa yani marka yani haddii koo lagu dooran waayo, laba mid labaad in lagu doorto ha yeelin. Yani waa ina ahaataa number one priority, number one ahaataa. Tusaale ahaan yow 2018-ka miya dhamaadkeeda ilaa 19 meelahaas ayaa yani high school markaan dhameeyey, tusaale qasiira idin sheega. Markaan high schoolka dhameeyey, inta badan dadka marka ardayda ama dhalinyarada markay iskuulka dhameeyaan, inta badan waxay rabaan ma yaqaanaan, ma fahamtid? Iskuul la aadays, iskuul la aadays, marka iskuulka dhameysid meel aad wax ka bilowda ma garanaysid, qorshe kuma degnin, plan kuma degsan. Qaarkood jaamacaday aadan, qaarkood shaqaday shaqooyin aadayaan, qaarkood waxaa weeye, ma garanaysa, guriga iska joogaan. Marka dadka say u badan yihiin waa labo: dad yaqaana waxay og yihiin ama waxay rabaan inay sameeyaan, laakiin waa dad aad u yar, farakuturis waay, kow iyo laba iyo saddex la dhihi karaa. Iyo dad u aaday jaamacad hal intaas bis si loo dhaha oo hebel ama heblaaya jaamacaday aad, waxbay bartaa ama waxba bartaa. Iyo dad shaqo aaday, shaqada shaqay jecel yihiin maaha, laakiin un ka tahay un intay guriga fadhin lahayd un shaqay un naftaada maaweeli. Ma fahamtay? Iyo dad aan shaqeynin, waxna baran, guriga jooga, laakiinse wareersan oo garan laha waxay rabaan inay sameeyaan, balse yacni ku guda jiro ama raadinaya, magaranaysaa, wax yani waxyaalaha ay jecel yihiin inay sameeyaan. Ma fahan? Dadka saddex u kala baxan: dad guriga fadhiyo oo yacni baaraya ama raadinaya waxay rabaan inay sameeyaan, dad shaqo aada u shaqeynaya ayagoo un naftooda ku maaweelinayo in si aan loo dhihin bes hebel ama heblaa guriga iska fadhiisa wax ma qabto, iyo dad jaamacad aaday oo jaamacad u aaday oo waxbay bartaa, hebel ama heblaa waxbuu bartaa, ama iyo qof jaamacadda aaday oo actually wuxuu u aaday jaamacadda wuxuu rabo inuu sameeyo, waana ka go-an tahay, wuuna ogyahay hadafkiisa. Mafahant? Dad waa jiraan shaqooyin bilaaba, shaqooyinka aynan ka helin laakiin dib ka jeclaada, ama dad shaqo jeclaan hore ka bilaaba. Mafahant? Marka ani waxaan ku jiray dadka inta badan shaqeynayay ya, laakiinse haddana niyo wareersanaa oo aan fahansanan waxay rabaan inay sameeyaan. Yani plan iyo qorshe ii degsanaan ma lahayn. 2018-ka waa actually 2018-ka waa. Okay, haddaa soo xasuustay. Marka anoo saa u wareersan ayaa niyow gymka iska soo qoray, gymkan aaday. Marka gymka waa weegi 2 maal 3 maalin iska aaday, ma fahamsa? Marka ilaa markii coach baan helay oo ama mentor, yani qof oo nin weyn oo aad iga weyn, 40 jir ah, aminkan waa 50 jir ma 60 jir meelaha, adi 50 jir, 55 meelahan umalaa. Marka wuxuu i noqday yani mentor, yani qof aan talooyin weydiisto, talooyin ugu tagay, yani father figure maa dhahday, qof yani iga weyn, iga waaya aragsan, talooyin wax walba ugu tagay, laakiin free ma ahayn, lacagaan bixinay. So wiiga 150 aan siinaa wiig walba, ma isafra 250 miya wiig walba aan wiig goosanay, mabad. So program oo u lahaayaan sameeyey for like 12 weeks, ma 12 week aan sameynay programka. Wallahi ilaha been cayni oo intii yarta oo aan la joogo 12-kaas week, waxyaalo badan oo aan ku haminay inaan sameeyaan sameey, guulo badan iyo hadafyo badan oo aan niyad ku hayay aan rab inaan sameeyaan sameey, mafahant? Ilahay kasugoo asagaa sabab u ahay, sababtoo ah wuu i coach garaynayay, wuu i guide garaynayay, ma fahamtay? Yani talooyin u isiinayay, ma fahamta? Meelaha baasha ay ka fududahay iyo meesha laga gala, waxyaalaha dhan buu ii dejiyey, ma fahamtay? Marka waxyaalo badan aan rabay aan sameeyey inaan noqdo, aan ku guuleystay, alxamdulilah. Inkastoo weli guusha ay tu dhamaystir ahayn, laakiinse oo sidaan rabay aysan wax u dhicin 100%, balse saan rabay waa sameey, waa isfahmay, soo ma? Ya tartan aan rabay inaan galo fitness body building waa galay, inkastoo guuleysan laga guuleystay. Shahaadooyin aan rabay inaan qaato waa qaatay, ma fahamtay? Waxyaalo badan oo rabay inaan sameeyo waa sameey, gaariyaan gatay, alxamdulilah. Waqtigaasaan ka hadlaya, faan maaha, laakiin xaqiiqada jirta idin sheegay wax aan sameey, ma fahamtay? Asagaana mas-uul u ah, magaciis ma sheegi, kolley YouTube-ka u daawada waa ogyahay. Bas marka adig wixina aan ku guuleystay, alxamdulilah, oo programkiina aan iska sii wado, lacagna iska bixinay, oo aan fahmay oo aan marka dareemay. Tusaale ahaan, macalinka markuu ardaygu u imaado, ya intuu ardaygaas iyo macalinkaas ay wada joogaan waa muddo yaroo kooban, weligooda Allah ma wada joogayaan. Macalinka marka waxaa ka go-an intaas yartuu ardayga la joogo inuu wax baro. Markuu ardayga wax bartuu dhaha, "Okay, waad iga korto, waad iga weynaatay, waxaan ku bari kara waa ku bar, wax kale maha, waa fasaxanta, hadaad baxayso bax, haddaad joogayso joog, laakiin aniga wax kaloon ku bara maha, inta aqaani waa kugu shubay, waad ku bara, waa ku bara, waa ku bara." Bas ada marka ninkii mentorkii ahay lacagu buu iska goostaa, iska goostaa, waxna iima sheego cusub, ma fahanta? Intuu bari karan waa bar uu baray.
Marka faa'iido maadaama aan ku qaban, asagana uu, ma garatay, bax Ilaahay, laakiinse oon ka dareemaya hadalladiisa iyo iga gartay ballanqaad badan uu iga baxay, aan dareemay marka inaan yacni wax kaloon ka faa'iidi kara aysan jirin. So waa u sheegay, macalin, waa mahadsantaan nahay, inta wax baris, khayr Allah kaasi, inaan joojiyana programka ayaan dhahay. Uu dhahay haddana cabaara laga soo wareegay, waa ku noqday. 6 bil miya laga soo wareegay, haddana waa ku noqday sidaas laag. Marka doorka hore iyo doorka wuxuu kula duwanaa siduu doorka hore wax iigu sheegaya ballanqaad, yani doorka hore hadduu dhaha waxaan sameynaa, uu sameynaa, been iyo ballanqaadku been kuma ogeen, ballantuu qaadan uu oofinay, mifan. So almost 2 week miya aan lacag siinayo, oo markaan tusaale ahaan gobol kula jooga, marka aan ku ballan waqtigaas aan iswacayn ama aan kusoo waca aan jooga, ma imaado. So almost 2 week camal soo sameey. Labada weekna free maaha, lacagan ku bixinay. Marka dambe waa u sheegaan ku dhowrniyo, saan ma ahan, nin weyn baa tagay imad, haddaan ballan wada galna, ballanta oofisaan kuguma ogaan. Hayan buu lee, wax iskama bedelay. Way socota, way socota. 2 week markay maraysaan, saan kuma jiri karo, waa mahadsanta walaalow, mafahante, programka waa inaan joojiyaan raba, khayr Allah kaasiyo, mahadsanta, waxaad qaadatan xal xalaal ku tan kudha bas hayaan dhahay. Sanadaa laga soo wareegay horta, astafurlah, in sanadka laga soo wareegay, inta programka aan ku jiray marar badan oo imaad wadan gobolka aan joogo. Markuu imaad, marka waa u sheegay marar badan aan kulano, is aragno, ma fahante, oo inaan kulnaa rabaa ismaarta, inaan marar badan aan ku heshiin, ma fahante. Markuu imaadana ballantuu iga baxay ama ma imaanay ama wuxuu leeyahay ma imaan, asoo imaado dhaha ma imaanin. Markaan dareemin uu iska ka ilaalinayo, aniga waa ka gaabsada, kuma kadidinba, waa mahadsanta, kuma dhiwanba, aan kulanay bis. Waa programkiis waa ka baxay, waa ka dhamaystay howlahaygii dantaan ka lahay. Sanada laga soo wareegay, habeen hore isoo diray message anoo shaqeynay, waa joogaa, ii imaan saxo, wadankaadan gobolkaa joogtaan imaada, aan hadda imaada, waa joogaa, ii ima. Marka aniga waa shakay, waxaan niyo ninkan adigoo oo arday u aho wax ku barayo, macalinkiisa yani macallin kuu yahay, aan marar badan dhahay aan kulanno. Sanad baa laga soo wareegay, sanad dhan maa isla hadlin, hadduu leeyahay aan kulanno, maxaa qaldan? Min sidaa u dar waxaan dhahay, se wax yihiin macallin, maxaa qaldan? Ma keligaa miya mise waa lagula joogo? Oo keligay waayo, qof aan ballan lahayn oon ballansanayn, qofkaa ballanta iiga baxay, laakiin keligay waayo. So haddaad ii imaan karta, ima. Marka shaqadaan kasoo baxay, waa daalinay, waa laba qalbinay, ma aada ma joogta, anoo sida loon baan ku seexdan, ku hurda, mafanta. Markaan soo kacay, laakiin kama shalaan wallahi, tagitaankaan u tagin kama shalaan. Markaas wax culays uma haysto, dani muraad yani ma kala jecel, wallahi alcadiim. Waqti waa jirtaa hadalkiisa aan qadarin jiray oo ixtiraam jiray, u dhaha aan kulin, wax walbo aan samayn jiray ama aan rabo inaan sameeyo aan joojiyo saan asaga ula kulmo. Waqtigaa jirta, waqti waa jirta noocaaseed, laakiin hadda ah no longer care wallahi, dani muraad iga kama lehi, ma kala jeclib. Ma sababta waxaan ogaaday oo fahmay yacni inuu meeshan u imaan aniga, inuusan ii imaan, laakiin qof kale inuu u imaado meeshan, qof kaluu ballan lahay, qofkaa ballanta ugu bax. Marka aniga boos celis un baan ahay, boos buuxis un baan ahay, asaana iisha ugu dheh qof kale aan ballansanay, ballanta iga baxay, saas awgeed camal kuula soo xiriira magaaladan jooga ima. Danteedii danahayga muusan aniga muu ii socon, ani soo second option, dooq labaad un baan ahay, yacni qofkaasaa laba qadran ku buuxin boskiisa, no problem camal, ma fahan. Marka waxaa ka wadaa waxaa waaye, cidna ha ka yeelin oo inaa u noqota second option ama dooq labaad ama boos buuxis ama boos celis inaa u noqota. Haddii aynu ku dooran number one, haddii aynu ku doorano, waa inaa ogaataa ada waa inaa naftaada adiga doortaa oo aad ka dhaqaaqdaa. Maanta isu sharaxin, ha u sheegin waxyaalaha sameyn jireen ama kugu sameyn iyo ballamahay kula galeen iyo argoosi kaama aha, kaama aha nacab iyo, ma fahamta, xasis kaama, yani nacab kaama aha, laakiin waa in qadarin naftaada aad qadarinaysa aageed iyo jecel naftaada u qabta aageed ayaad yani naftaada ayaad dooranaysa meesha ay ka dooranaysa, waxaa garta ma. Marka waxaa waaye mar walba naftaada khadari ya, boos celisna ha noqonin. Qofka lama xaqiro libintiisa, ilaa khayr haga siiyey, si fiican buu ii saaciiday waqtigaas. Hase ahaatee free ma ahayn, qiimahan bixiyey, qiimahaasoo ah lacag aan siinayo, magarasa. Laakiin macnaheed ma qofka hadduu ku saaciiday inuu siduu doono kaa yeelan karo, wuxuu doono kuula dhaqmo ama siduu doono kuula dhaqmi karo. Kan uu ka degan video, uu ka degan videoyaasha kale oo narcissism waxaa ku saabsanaa. Marka anaa hadda iska fadhiya ugu soo dhacdaan dhaniyo, this is interesting topic, waa wallahi inaan ka sameeyo video. Waa in naftaada aad mar walba qadarisaa, waa in naftaada aad mar walba ka doortaa wax walba iyo wax kasta. Haddaanan number one lagu dooranin, haddii aanan lagu dooro, haddaadan ahayn qofka koowaad la doorto, ha yeel qof labaad in qof labaad, yani qofka labaad oo la doorto lagaa dhiga ama boos celis ha yeelin. Ha noqon amin, ha yeelin inaad noqoto boos celis karaa lahada, ha yeelin inaad noqoto boos celis ama boos buuxis qof, ma garatay, Marka la rabana lasoo jiito, lasoo xareysto, marka la rabana iska saaro, la ceriyo ya. Marka kheyr insha Allah. Fadlan haddaa cusub tahay subscribe saar, like, comment ka bixi, share garay video. YouTube waa inaad subscribe saartaan, muhiim bay noo tahay, sababtoo ah waxay naga saacidaysaa, naga caawinaysaa in YouTube-ka videoga uu dad badan gaaro oo fariinteena aan gaarsiin dad badan, videogana YouTube-kana uu ballaarto. Waa saan soo ma kheyr insha Allah. Waa ku mahadsantahay haddaa inta nala joogto oo dhamaysta videoga. Fadlan haddaa cusub tahay subscribe saar, haddaad horu u joogto subscribe saartana gambalaalka tagsiyo, like saar, share garay, comment ka bixi. Haddaa rabtaan fariimo noo soo dirtaan ama email noo soo dirtaan, ya waxaa noo soo diri kartaan Instagramka, Facebooka, maxaa leedahay, WhatsAppka iyo ama emailka. Kulli waxay ku qoran meeshaad ka heli kartaa. Haya kheyr insha Allah. Take care. Salut, salaam alaikum, bye bye.